Dilalka xalay ka dhacay afka la duubtay waa wax inoo jiri jiray maaha. Hadday law and orderku burburo, hadduu dilku bilaabmo, dilku u dhacaya.
Somaliland tan iyo maalintii Khamiistii markii ay ka dhaceen mudaharaadadii ay mucaaradku horkacayeen ee ay ku dalbanayeen in xukuumadda Somaliland ay doorashada xilligeeda ku qabato. Mudaharaadadaasi oo sababay dhimashada lix qof iyo dhaawaca 100 qof oo ay ku jiraan askar ay ku dhaceen dhagaxaan ay tuurayeen mudaharaadayaashu. Ma muuqato wax waawaan ah iyo isu soo dhowaanshiyo ah xukuumadda iyo mucaaradka. Inkastoo daneeyayaasha beesha caalamka ee Somaliland ay dhinacyada isku maandhaafsan arrimaha haatan taagan ay ugu baaqeen inay ku soo laabtaan miiska wadahadalka, isla markaana wax walba lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaana madaxweynaha Somaliland oo ka hadlay oo arrintaasi uu ku eedeeyey mas'uuliyaddeeda mudaharaadada dhacay xisbiyada mucaaradka.
Maanta waxaa dhacay dhimasho iyo dhaawac iyo khasaare nafeed oo aan loo baahnayn. Dhibaataa dadku uma sinna ee qayb inaga mid ah oo u badheedhay khasaaraha oo ku calool adag oo ilaa hadda wadda oo imikana ku taamaysa ayaa geysatay. Khasaaraha intaa leeg waxaa geystay oo weliba ku sii adkaysanaya maantana nasiib darrada ay halkay ka taagan tahay waxaa ka mas'uula guddoomiyaha xisbiga Wadani, guddoomiyaha xisbiga UCID iyo guddoomiyihii hore ee xisbiga Wadani.
Hadalka madaxweynaha ayaa waxa uu dabka ku sii shiday xiisadii taagneyd. Mucaaradka oo ka gadaal hadalka madaxweynaha ka jawaabayay waxay ku celiyeen inuu sii socon doono mudaharaadku habeen iyo maalin inta uu madaxweynuhu sharciga uu ku soo noqonayo.
Dibadbaxyadu way soconayaan, waa xaq dastuuriya. Habeen bay dhici doonaan, maalin bay dhici doonaan, saacad bay doonaan bay dhici doonaan, waanay soconayaan ilaa dowladdu kusoo noqoto nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo doorashooyinkii iyo dimuqraadiyaddii iyo caburin la'aan ilaa ay kusoo noqoto.
Arrintanina waxay hubanti la'aan gelisay xaalka amni iyo midka siyaasadeed ee Somaliland. 48kii saacadood ee u dambeeyey magaalada Hargeysa waxaa lagu toogtay laba ruux oo shacab ah, kuwaasi oo uu toogtay qof afka soo duubtay. Labada qof ee la toogtay mid ka mid ah oo lagu magacaabo Xandulle ayaa galabta u geeriyooday dhaawacii ka soo gaadhay toogashadaasi. Ilaa hadda lama hayo ciddii ka dambeysay dhacdadaasi, taasi oo ugub ka ah Somaliland. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xilli ay Somaliland ka jiraan arrimo siyaasadeed. Guddoomiyaha xisbiga UCID Injineer Faysal Cali Waraabe oo dhacdadaasi ka hadlay ayaa cambaareeyey. Guddoomiye Faysal waxa uu ka deeriyey xaalka ammaan ee Somaliland ay wajahayso iyo dhacdooyinka u dambeeyey ee ka dhacay.
Dilalka xalay ka dhacay afka la duubtay waa wax inoo jiri jiray maaha. Hadday law and orderku burburo, hadduu dilku bilaabmo, dilku u dhacaya. Annagaa khatar ku jirna oo laga yaabaa ina kaahinkii lahaa dad baa laga keenay Xamar. Xamar dad lagama keenay. Hadduu ciri doonaya dad wax dila, jabadii siyo mujaahidiintii baa jooga reerkooda haye, kuwaasoo inay wax dile. Waa khidad lana doonaya annaga lanagu dilo. Waa ina Kaahin waxa khidad iyo Muuse shirka galayna waan noo sheegay, koox u galeen ee laga joogay sidii annaga lanoo asaasan gareeyana oo la yidhaahdo dadka Xamraa dilina, waanu haynaa taas. War dalka.